Bismillahi raxmaan raxiim. Dee saa u sheegteen, xoolaha si kumeel gaara baa loo hakiyey. Xanuunno runtii waaweyn oo la helay ma jiraan. Xoolo dee laga shakiyo unbaa lagu joojiyey si kumeel gaara. Xoolaha waxa weeyaan dee rajada iminka iyo wasaaraddu xogahaanu hayno waxa weeye bisha labaad insha Allah in la furo, February la furayo. Sacuudigu wuxuu soo dirayaa, markaan la xidhiidhnay ganacsatadii iyo dowladda Sacuudigaba, dhakhaatiir baadha oo hubisa xogta, xaqiijisa oo xoolaha halkan ku baadha, Somaliland ku baadha. Somaliland markay ku baadhaan xaqiiqda qaadaanna, dee xoolaha insha Allah waa la furayaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ka shaqaysay, dee waxaa jira hay'ado internationala iyo oo UN-ka ah dhammaantood oo dhiigga qaada oo xoolaheenna la socda. Dhammaantood warbixinta ay noo soo direen wasaarad ahaan, markhaatigii bay fureen xoolaha inaan xanuun jirin. Cid walbana way la xidhiidheen, Sacuudigana waa u direen. Taasaa sababtay Sacuudigu isna dhakhaatiir soo dirtay layidhaaho hubin, waa hubin uun. Sacuudigu hadda uu ka dherigtay ogii xoolaheen inaan hubin xanuunna qabin. Marka laysu geeyo arrintii UN-ka iyo dhakhaatiirta Sacuudigu soo dirayo iyo xaqaa'iqa iyo annagu waxaanu diray, ila xooluhu record bay leeyihin, neefkii dhoofaba dhiig baa laga qaadaa, waa lahaya recordkoodii. Intuba waxay caddaysay inaan xanuun jirin xoolaha. Markaasi dhaqsale baa loo furaya haddii Alla ka dhigo. Manay ahayn dee xoolaha lama joojine, hakin bay ahayd. Wuxuu temporary baa la yidhi, bal muddo inta la hubinayo, la isla hubinayo, hala hakiyo. Marka bulshada iyo dadka waxaan u sheegaynaa xoolaheennu inay hakisan yihiin muddo kooban, laakiin aanay si rasmiya u xidhnayn, lana furi doono bisha labaad insha Allah, sida aanu xogaa ku hayno warka.